Dad shisheeyaa yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weliga Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaa horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay ku jirto rabaan. Xaqiiqa waay. Xagee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeyaa yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beerleyda ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weliga Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaa horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay ku jirto rabaan. Xaqiiqa waay.
Baagow ebe oo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Haddii laa koon maaya, waxaan raalligalayn buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey, Xasan Sheekh, oon anigu naftigayga waxbartoor aan kula dheganaa, waxna aan ku okobsanaa. Yacni waxaan raalligelin weyn baan siinayaa, because waaba loo darsadaba, aad iyo aadaa loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad si xun iyo si xariir baan ugu mataqaanaa marka ugu dirnaa, waana gacmahayna waxaan ku keensannay. Sana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoorta ka haystay.
Maanta dabadaa dhulka loogu dhiftay ma taasaanday. Anigu waxaan idhi mogtahay, riibi geed ma daaqo, lagamana daaqo. Maxaa la yidhaahaa jirta riibi geedka la yidhaaho oo awrta cuno, ariga cuno, geela cuno, dee waxaasoo dhan artuqaya ee geedaha saaran, asagu geedkaasuu saaran yaha, lagama daaqo mana daaqayo. Runta idiin sheegaya. Marka Soomaali weyn ha loo yeedho, ha laysu keeno. Nimankaa looma fiirsan karo. Waa niman ayagu isku tashaday, yacni Dibnu Jadiid la yidhaahdo, oo ehel aqaanin, qaraabo aqaanin, Soomaali aqaanin, yacni waxay ka sayaanna aan la garanaynin, ninkii aqoonta u lahaayna ay buubinayaan, ay raacdaynayaan, ay eryayaan, ay deelakood baa ima jirjiroo annaga lid nagu ahaa ay ku soo fasaxeen dalkii. Balaayaana haysatee kaalaya, warbal kaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, waxa soo socda, waxa soo socda iyo waxa dhacay, waxa soo socdaa ka badan. Dadku taladaas inay qaataan waay. Roob hadduu da'o layidhi, roob hadduu da'ay rixin buu reebaa. Haddase waxaa da'ay jiilaal. Dadkaad ogeedeen ee kaamaamka ku jiray ee madaxu madaxweynaha u soo salaaxaya, maanta halna waa meyd, halna waa nool yahay, gaajow ku nool yahay. Hooyadii dhashana caano ma laha, waxay cunto ma laha. Alaabtina suuqa Bakaaraha iyo meel walbay taallaa. Sana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoorta ka haystay maanta dabadaa dhulka loogu dhiftay. Ma taasaanday. Anigu waxaan idhi mogtahay, riibi geed ma daaqo, lagamana daaqo. Maxaa la yidhaahaa jirta riibi geedka la yidhaaho oo awrta cuno, ariga cuno, geela cuno, dee waxaasoo dhan artuqaya ee geedaha saaran, asagu geedkaasuu saaran yaha, lagama daaqo mana daaqayo. Waxaan ula jeedaa ninka Farmaajo 5 sano ku haysta kursiga baago ebagoo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Haddii laa koon maaya, waxaan raalligalayn buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey, Xasan Sheekh, oon anigu naftigayga waxbartoor aan kula dheganaa, waxna aan ku okobsanaa. Yacni waxaan raalligelin weyn baan siinayaa, because waaba loo darsadaba, aad iyo aadaa loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad si xun iyo si xariir baan ugu mataqaanaa marka ugu dirnaa, waana gacmahayna waxaan ku keensannay. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, waxa soo socda, waxa soo socda iyo waxa dhacay, waxa soo socdaa ka badan. Dadku taladaas inay qaataan waay, tubta toosan inay qaataan waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta asagaan waxaan lahay waa daran yahay, waa nin xun, waa dhib badan yahay, waa jinni, waa hanti keeni diid waa aan lahayn. Ile balaaya hadday timido, ibtilo madow hadday dib soo timi, wallahi beelaad qabtay, ibtilo madow haddaanay timid, haddaanay timid ibtilo. Waxaase la yidhi laba tuug talo, laba tanaado talo. Ayagiyaa ku heshiin waay, isla ayagii weerarkii ku ahaa ee xukuumaddii jirtay laga tuuray maanta heshiisku maahan. Waad aragteen meedyaha meel walba waa dhegaysataan, waxna kama qarsoona. Gabdhihii iyo wiilashii shaqada helayay ee iskoollada iyo jaamacadaha ka soo baxana maanta laamigay fadhaan, qaarna tahriib bay ku jiraan. War hooyey, Soomaali weyn meeye? Soomaaliya waxgarato waxgarata meeye? Soomaaliya meel tagta meeye? Anugu waxaan u yeerayaa Soomaali weyn, xisbiga Soomaali weyn. Dad ciyaar ciyaara ma aha, dad meelaha dhankood ku dhacdhaca maahan, dad meelaha qaarkood rogana maahan. Anaa runta idiin sheegaya. Marka Soomaali weyn ha loo yeedho, ha laysu keeno. Nimankaa looma fiirsan karo. Waa niman ayagu isku tashaday, yacni Dibnu Jadiid la yidhaahdo, oo ehel aqaanin, qaraabo aqaanin, Soomaali aqaanin, yacni waxay ka sayaanna aan la garanaynin, ninkii aqoonta u lahaayna ay buubinayaan, ay raacdaynayaan, ay eryayaan, ay meel walba mataqaanaa muxuu ahaay ee deelakood baa ima jirjiroo annaga lid nagu ahaa ay ku soo fasaxeen dalkii. Balaayaana haysatee kaalaya, warbal kaalaya.
Roob hadduu da'o layidhi, roob hadduu da'ay rixin buu reebaa. Haddase waxaa da'ay jiilaal. Dadkaad ogeedeen ee kaamamka ku jiray ee madaxu madaxweynaha u soo salaaxaya, maanta halna waa meyd, halna waa nool yahay, gaajo ku nool yahay. Hooyadii dhashana caano ma laha, waxay cunto ma laha. Alaabtina suuqa Bakaaraha iyo meel walbay taallaa, waa iska aragteen, waad la socotaan. Lacag mina jirtay warkeena baddaa. Baashi waa la qaybsahaya, waxaa loo yeeshaa haddii kuba ergaa loo samaystay. Baasha mataqaanaa loorka hoos kama duleelo ee dhinacuu ka duleelaa, waayo hadduu hoos ka duleelo waa la arkayaa. Soomaalidu kaa sanco badan, kaa dambi badan. Marka waxaan idin leeyahay midda soomaalinimada ah, wanaagga badan, sharafta badan oo cisaga badan, waayo Soomaaliya anay iga baahan tahay, anaa ka dhashay, waa dhiiggayga, waana dhacaankayga. Wax doontoon isku diidannahay, baahida iskuma fiirsan, dabeecaddaas waa nagula ogyahay. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalamu calaykum.